Mama. Baba. Mama. Baba. Mama.
Xalayto siqdi dhexe oo lahaa ninkii Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar ahaa xabsigii buu ku dhex dhintay iyo waxyaabo la mid ah. Dabcan Cabdiraxmaan xogta aanu ka haynay rasmiga ah wakhtigan xaadirka ah ma dhiman. Xaaladiisana kolley sida de ay sheegahayaan odayaashii u tegey iyo dadkii u tegey iyo xaajadu halka ay marayso iyo weliba shakhsiyaad ila soo xiriiray, intaba waxay ii sheegahayaan inuu nool yahay. Caafimaad qab ma garan karno dee, annagu dhakhaatiir ma nihin. Waxa uu qabo iyo taa ilaa ama asagii laga arko ma xaqiijin karayno, laakiin wararka caddaynaya inuu dhintay waxba kama jiraan sida ilaa lagu kalsoon yahay ay sheegahayaan. Waxaan isku daynay, isku day dheer baanu ku jirnay ilaa iyo saakaan wacahayay Hargeysa. Dad badan oo kala duwan ayaan la sheekaystay. Waxaan ismaqalnay oday ka mid a odayaasha nabadoonnada ah beesha uu ka soo jeeda Dabcasar. Waxaan kaloo ismaqalnay oday kale oo nabadoon ah oo isna ka soo jeeday, maxaa la yidhaahdaa, maamulka uu u xiran yahay. Intuna waxay ii sheegeen runtii inay xaaladdu meel fiican marayso, sida ugu dhaqsinyaha badanee Dabcasar uu ku heli doono xorriyaddiisii, lagana masaafurin doono Somaliland, waa haddii aanay dee cid kale isbeddeshay aysan jirin. Laakiin xogta hadda waxay maraysaa in fadlan hay soo wicina, live baan ku jira, waad aragtaan. Haddii aad liveka ku jirtid qofkay soo wacahayo hay soo wicin, liveka markuu dhammaado isoo wac, waad mahadsan tahay. Marka Dabcasar, marka warar kale wuu dhintay waxba kama jiraan ilaa iyo haatan. Sida aanu ku kalsoonnahay Dabcasar waa nool yahay. In la masaafuriyo laga saara ayayna maaragtay xaaladdu haatan ayay u eg tahay. Waqtiga ay dhici doonta arrintaasna ma garanayno, laakiin ilaa berri waxaa laga yaabaa warar sugan ee rasmi ah inay ka soo baxaan. Marka dhimashada la sheegahayo waxba kama jiraan ilaa iyo haatan, ma dhiman, waa nool yahay sida lagu kalsoon yahay. Hadal baa jira nin oday oo nabadoon ah na dhex maray. Nabadoonkaasi runtii wuxuu iga dalbaday in la isdejiyo arrinta dhacday ee Dabcasar, la iska dejiyo, aanay dhibaato dhicin. Aniga qudhigay aad baan u soo dhoweynahayaa. Soomaali waa wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii, gabar iyo abtigeed, xidid iyo xigaal weeye. Sinaba laguma kala maarmo, lama kala fogaan doono. Dhaqanka Soomaaliduna ma ahaan jirin in qof marti ah la waxyeeleeyo. Arrintaanu ka xumaanay taasay ahayd, weliba kama aana sugaynin inay maaragtay ka dhacdo runtii. Reerahaas aanu walaalaha nahay ee waqooyi degan wax gaar ahoo ina dhex yaallay oo dhibaato ah ma jirin, markii laga reebo dee dabcan eedda Soomaali weyn ay eedaynahayaan iyo maamulkii dowladdii dhexe ee dalka. Wax gaar oo reerkaas aanu kala tabanayno aanu kala qabnay ma jirin. Marka in dad marti ah oo dhulkoodii marti ku ah, deegaankoodii marti ku ah, anu waxaan rumaystaa qofka Soomaaliga oo Soomaaliya jooga meeshuu raba ha ka joogee inuusan marti ahayn, dalkiisa inuu joogo. Sidaa darteed beesha uu ka dhashay Cabdiraxmaan waxaan leeyahay dabcan kulana talinahayaa yaanay jirin inaba ha yaraatee wax ficil celin ah ee arrintaa ay ka geystaan. Cabdiraxmaan hadduu dhintane si raganimo lahaa loo xisaabtami. Haddii laga jidbaxo, maxaa la yidhahdaa, lasoo daayana ayadana si raganimo ah ayaa looga jidbaxayaa. Laakiin inaba ha yaraatee yaanay dhicin wax, maxaa la yidhahdaa, ama hadallo xun oo la tebiyo ama reerkaas oo guud ahaan loo eedeeyo oo loo cambaareeyo ama dagaal gaar ah lala galo, arrintaa ayaanay dhicin. Soomaali baynu nahay. Soomaalida waa isdili jirtay weligeed, caada ay u lahayd inay isdisho, laakiin way isxaal marin jirtay. Waxaa dhibaato ahaan jirtay qofka inta la dila aan laga daba imaan, taasaa waxay ahaan jirtay yani arrin xun ahaan jirtay. Marka waxaanu leenahay qalbiga hala dejisto, khayr baanu rajaynaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa halkan inaan ka muujiyo oo kale, walaal waxaan arkahayay Soomaaliyeed oo asna America degan Oo ka hadlahaya arrinta Dabcasar oo leh xabsigu liinta ku miiranahaya iyo xaggaasuu yeelahayaa iyo qof tabcaan ah America yani ma dabagelayso, ma raadsanayso. Waxaasi waxba kama jiraan. Isaga laftigiisa ayaa dembi ku jiro. Sababtuu dembi ugu jirana waxaa weeye, baasaboor Maraykan haddaad haysato ma taageeri kartid qof Maraykana qof dhibaataynaya, ma taageeri kartid. Sharciga Maraykanka weeye. American baa tahay, American citizen haddii aad tahay, American citizen kale meel naftiisa wax lagu yeelahayo ma taageeri kartid. Waa laga hayaa clipkaas isagoo taageerahayo oo leh macnaha maxaa leedahay ninkaasi waa la dhibaataynahayaa isagoo leh. Taas marka waxaa weeye isaga laftigiisa ayaa aqoonta ku yar tahay. Tan kale uu leeyahay qofka Maraykanka ah waa lagu xukumi karaa waddan kale. Haa, waa lagu xukumi karaa, laakiin waddanka xukumahayo waa waddan ma dembiga uu galay ee lagu xukumahayo qofkaasi waa dembi cad oo dee maxaa la yidhaahdaa waddanka sharciga waddanka ka jiro ee rasmiga ah jebinahaya. Laakiin ma ahan Facebook Live baan soo galay taasaa dembi ah ee lagu xirahayaa, taa ma ahan. Walaalkaa waxaa kale uusan ogeyn, Amerikaanka baasaboorka uu ka qaatay uu sheeganahayo waxaa ku qoran inuu yahay America laakiin ku dhashay Soomaaliya. Somaliland kuma qorna. Baasaboorka uu wato wuxuu ugu diiwaan gashan yahay inuu yahay shakhsi Soomaali ah, dabeedna qaatay. Fadlan qofka isoo wacahayo, fadlan wicitaanka iga daaya. Dadka maxaa la yidhaahdaa livekayga ku jiro aan arkahayo magacyadooda haddana isoo wacahayo, ma raba block inaan idin saaro, laakiin dee liveka markuu dhammaado isoo waca, iga daaya wicidda hadda. Waana mahadsantihin. Marka walaalkaasi marka waxaan leeyahay, Somaliland ma ahan dowlad, ma ahan. Iskeeda isugu dhawaaqday, laakiin dowlad ma aha. Ma hataa inaan diidanahay, inaan dan gaaro kale ka leeyahay, laakiin ma ahan dowlad. Adduunka markii aqoonsi ka jiro safaarad bay geysan lahaayeen Maraykanka, markaa ayay la dhiil garayn lahaayeen oo si dowlad ahaana ula dhiil garayn lahaayeen. Arrin baa jirta sharciyan ah, sharciga jira ee dhabta ee qofka baasaboorka kala haysto labada dhalasho, dual citizenshipka waxa loo yaqaana, waxa weeye qofka waddan kale ku soo dhashay isla markaana halkan ka qaatay dhalashada, dual citizenship baa la yidhahdaa. Qofkaas waddankaa kale uu ka yimid mudnaan kale ayuu ku leeyahay. Marka Dabcasar waxay ka dhigaysaa inuu yahay Somali American, Somaliland inay tahay Soomaaliya. Macnuhu waa sidaa weeye. Sidaa darteed qaybta maxaa leedaha safaaradda Maraykankana dee dabcan Hargeysa kuma taalle, Muqdishoy ku taallaa. Wax xiriir gaar ahoo Somaliland iyo Maraykanka ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin ayagu haddii ay rabaan inay ninkaa haddii uu dhinto halkaa lagu dilo, dabcan nin Amerikaana ayaa arrintaas shirqoolka ah ka dambeeyey oo Cabdicasiis la yidhaahdo. Kaas toos bay u soo qabanayaan, cidna ka hibaysan mahayaan, waayo isaga laftigiisa wuxuu haystaa dhalasho Amerikaana. Wuxuu dilay markaa shakhsi kale oo Amerikaan ah ama uu maxaa la yidhahdaa conspiracy ku sameeyey oo dadkii dilahayay buu la socday oo gaashaan iyo garab u ahaa. Kaamaraa qabatay, waa la hayaa isagoo isbarahayo. Kaamara kale ayaa qabatay isagoo gaarigiisa ku ridahayo, kaxaynahayo, geynahaya halkaas. Marka walaalkaana waxaan sheegaynaa, qodax ha isku fogaynin. Adiga laftigaa arrintaas markhaati bay kugu noqonaysaa inaad shakhsi Amerikaan oo dhibaataysan oo la dilahayo aad ku taageerto adiga oo maxaa la yidhahdaa America joogo, Amerikaan ah. Adiga laftigaada waxaa weeye kayskaas haddii uu xumaado lug baad ku yeelanaysaa. Waad og tahay sharciga Maraykanka, haddii aad Amerikaan tahay ma taageeri kartid waddan kale, maba taageeri kartid, period. Waxaa tahay nin Amerikaana, mabda'a Maraykankaad taageeraysaa, waddan kale iyo dad kale uma doodi kartid. Waxaad u doodaysa waa Amerikaan. Dabcasarna waa Amerikaan lagu dilay dal aan America ahayn. Macnuhu sidaa weeye. Marka yana kaa hoosin ficilka qabaa'ilka iyo waxa aad gurbaanka u tumayso, yaana baxarku gelinin. Walaalkaa la yidhahda Cabdicasiisna dee dabcan Dabcasar iyo asaga unbaa ka wada xisaabtami doono iyo sharciga Maraykanka. Taasi waxaa weeye ayadana waa caddaymaheedii way muuqataa, markhaatiyaalkeedii iyo kilibyaalkii lagaa duubayna dabcan way hirgeli doonaan. Haddii dee arrintaa laga wada xaalo sidaa ay ku dhammaatane, dabcan reer reer la xaalay waa la arki jiray, dad baa inta la dilaa faatixada la kala maran jiray, mag baa la kala qaadan jiray. Laakiin hadallada kibirka ah ee ninkaas taana taanaan u bixinaynaa magtiisa iyo luuqluuqa hadallada la iisoo dirahayo, waxaa weeye Dabcasar haddii uu dhinto taanaad sheegtay billionsna lama qaadanahayo.
Billions dollars lama qaadanayo, run baan idin sheegahayaa. Marka laakiin waxaan dadka ku dejinahayaa labada dhinacba, waxaan leeyahay ha laga xigo Soomaalinimada, dhaqanka iyo xeerka siduu ahaan jiray waddadeeda ha la maro. Hadallada kibirka iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatada keenahayana ha laga fogaado iyo nacaybka keenahayo. Ummadda Soomaalida waa ummad walaala ah, asal iyo maxaa la yidhahdaa isku farac ah, sinaba aan ku kala maarmi doonin. Maamul yar iyo dad yaroo shakhsiyaad dana gaar ah leh ummadda Soomaaliyeed inay qodxa isugu dhiibaan oo isku dhibaateeyaanna waa qalad. Mar waliba waxaan ku baaqahayaa nabad macaan baan ku baaqahayaa. Dabcasar haddii uu dhintayna dee kolley hadda xogta aanu hayna ma dhiman, Allah caafiyaanu leenaha, Allah u boogadhayo wixii gaaray. Reeraha gacanta ugu jirana waxaan leeyahay arrintaas waad ku fududaateen, waadna ku ceebowdeen. Ninkaasi sida ugu dhaqsinyaha badan isagoo xor ah oga saara dalkiina, caddaynna ha lahaato marka aad dhoofinaysaan. Waxaanu idiin sheegaynaa inuu caddayn leeyahay. Diyaaradda markii uu fuulo waa inay joogaan dad goobjooga oo eheladiisa ka tirsan si ay u xaqiijiyaan halka uu u dhoofay iyo asagoo nabad qaba inuu ka baxay. Labada arrintaas ayaan codsanaynaa. Reerkana waxaan leenahay uu ka soo jeedo Dabcasarna, waxaan leenahay qalbiga dejiya. Wax dhibaata ah oo kale iyo maxaa leedahaa brobaganda iyo hadallo xunxun oo laysugu duurxulahayane ha laga dheeraado. Aad baan u salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu baaqahayaa nabad iyo nolol baan ugu baaqahayaa, horumar iyo wanaag baan ugu baaqahayaa, gacanta in la isqabsado ayaan ugu baaqahayaa, xumaanta in laga fogaadaan ugu baaqahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalihii ka walaacsanaa arrinta Dabcasar. Dabcan Dabcasar ma dhiman, xaaladiisana marka haatana waa markay ugu fiican tahay sida aan xogta hayo. Hay-adihii amniga gacanta ku hayay ayaan xukuumadda hore waqtigeeda dhammaaday iyo tii kale ayaa lala sugahayay baa laygu yidhi inta ay maaragtay shaqooyinkaa kala bedelanhayaan. Qolyihii hore waa iska wareejiyeen, qolyihii cusbaa bay ku wareejiyeen arrintaas. Kuwa cusubna waxay ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsinyaha badan dalka uga saari doonaan. Waa xogta rasmiga ee Dabcasar halka ay ku dambaysay. Haddaad hadda nagu soo biirtay, mana dhiman, waa uu bad qabaa. Waxaa gaaray oo kalena Allahu aclam, ma garan karno, laakiin xogta jirta rasmiga ayaa taas ah. Waxaan ka digahayaa marka in aan dacaydo iyo dhibaato iyo sii kala fogaansho ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inaan lagu fogaanin oo laga waantooba. Arrimahaas ayaan ku dhiirigelinahayaa. Ninkaas hadduu dhintana dabcan reer baa dilay, reerkaasaa lala xisaabtamahayaa dhiiggiisa iyo dhacaankiisa wixii kaga maqan reer baa kala xisaabtami doono. Laakiin yaanay noqonin in ficil xun iyo maxaa la yidhahdaa qof marti oo loo hanjaba iyo hadal la yidhaahdo qalloocan iyo waxyaaba noocaas ah, inaan arrintaa wax ficila laga geysanin ayaan ku talinahayaa. Guul iyo gobonimo aan u rajaynaya ummadda Soomaliya meel kastoo ay joogaan. Aad baan idiin salaamahayaa. Taasi waxay ahayd xogtii rasmiga ahayd ee Dabcasar. Waxaan isku dayay ilaa saakayta inaan maaragtay soo aruuriyo xogta maqan ee rasmiga iyo halka uu ku dambeeyey. Xogta jirta dhabtaa marka ayaa taas ah. Guul iyo gobonimo aan u rajaynaya ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.